Waa maalin farxadeed oo guud ahaan caalamka Islaamka laga dabaaldego munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Halkani waa Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa si weyn looga dareemayaa mashquulka dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa. Masjidka jaamaca ah ee magaalada Jowhar ayaa waxaa salaada ciidda kusoo dugtay boqolaal shacab ah oo haween iyo rag isu jira. SBC ayayna ehelka iyo qaraabada hambaliyada ciidda hawada ugu mariyeen.
Ilaahay fadligiis waaye, waxaan soo gudannay, aan soo tukannay salaadii Ciidul Adxaaga. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciidukum almubaarak, taqabbal Allaahu mina wa minkum, ciid mubaarak. Dhammaan bulshada aan isku nahay heer Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Ciiddan waa ciiddii, waa ciidaha dhifkii naadirka ee aniga saaxiibkeen aan Jowhar ku ciidno. Waa aadan ugu faraxsannahay maanta inaan Jowhar ku ciidno. Waxaa leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan mar labaad ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Ullaahi wabarakaatu. Waa ciidan ciidda keliya islaamku uu leeyahay. Waa hambalyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay farxad ay ku ciidaan, ay isu hambaleeyaan, maadaama aan ciidan ay tahay ciideena dadka islaamka ay leeyihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan muslimiinta dunida meel kasta ay ka joogaan.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.